Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adinka haynood ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa ku baaqay banaanbax kaasi oo lagaga soo horjeedo xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hirdanka iyo loolanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland ku dhex maraya loolanka musharaxiinta loo wado ee shirgudoonka golaha wakiilada ayaa durba dibadda u soo baxay. War amuurtaasi ku saabsan warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa mar kale ka badbaaday maamuska xayuubin kadib markii xildhibaanada golaha sanadku ay ku kala qaybsameen cod loo qaadayey. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacowday guddi qabanqaabo oo qabanqaabin doonta shirka wadatashiga ee la filayo inuu dhex maro xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo laisku khilaafsan yahay goobta uu ka dhacayo. Cudurka Ebola ayaa mar kale ka dilaacay dalal ka mid ah galbeedka qaaradda Afrika. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.